Dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay colaadda soo noqnoqotay ee u dhexaysa labada beelood ee deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, taasi oo ay sababo kala duwan dadku u aanaynayaan inay sababtay inuu dagaalka Ceel Afweyn soo noqnoqdo. Barnaamijkeenna aragtida dadweynaha waxaynu ku soo qaadan doonnaa colaadda deegaanka Ceel Afweyn ee soo noqnoqotay iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee sababta u ah.
Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. Walaalayaal, nabaddu innagaa ku nool ee iyadu inaguma noola. Ee waxaan baaq idiin soo dirayaa, baaq baan idiin soo dirayaa Ceel Afweyn in ay nabadi ka dhalato. Idinkay dantiinu ku jirtaa oo danta dhalinyartiinaa ku jirtaa. Haddii aanu nahay dhalinyarta reer Hargeysa, waxaanu Ilaahaydi ka baryaynaa inuu Ilaahaydi ka qawajiyo dabka idinku baxaya oo boggiina burcad Ilaahay iskii mariyo.
Anoo ka mid a dhallinyarada Hargeysa, colaaddaa bariga soo noqnoqonaysa waxaanu leenahay ragga dagaalamaya ee waaweyn, waayo qori ma qaadanaya ina yaroo 15 jir iyo ina yaroo 7 jir. Hooyooyinka iyo dhallinyarta da'da yar caqliyaadkooda iyo naftooda iyo noloshooda ha ku soo celina colaadda. Mar bay dhacday, labay dhacday, saddex bay dhacday, afar bay dhacday, kor bay u sii socotay. Ka waantooba iyadoo bari baahiyaadkiisii kaleba markii hore soo hore badnaa, colaad ha ugu sii daran. Heshiiya, go'aan qaata, odayaasha, waxgaradka, dowladda, dhammaan intaana waxaan leeyahay labadan reer ee walaalaha ee wada dhashay is dhalay ee meesha ku wada nool keliya ta arrinku waa hal shay: runta un ha loo kala sheego. Adiga iyo anigu hadda haddaynu isdillo, midkeenunbaa khaldan, laakiin labadeennama in la yidhaahdo midna ma khaldano, waa la heshiisiiyey. Culummadii baa tidhi, wadaadadii baa yidhi, waxaa yidhi muxuu ahaa siyaasiyiintii, dhaqankii baa yidhi, laakiin intaa midna runta uguma kala sheegin. Labadan reer ka khaldan aayanu farta hala taabsiiyo oo la yidhaha adaa khaldan. Mar dambana dagaal ma dhici karo. Marka saddexaadee uu dagaal damba ridana gacanta la wada saaro. Waa intaa weeye wax bar yaalla. Haddii labadan reer run loo kala sheegi waayo, waxba hagaagi maayaan. Dowladda hadday kala sheegi weydo, odayaashu hadday kala sheegi waayaan, waxaan waa dhiig, waa dhiig dad aan walaalnahay, waa dhiig dadkeenniya. Ma fahantay? Maalin walba daadashadiisu khasaare mooyaane faa'iidaa keenaysaa ma jirto. Marka Allaha ka qaboojiyo, Allah ka qaboojiyo, Allah ka qaboojiyo.
Halkan waxaan baaq ugu dirayaa beelaha isku dilaya Ceel Afweyn ee walaalaha ee wada dhashay ee arrintan soo noqnoqotay ee colaadda. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxii sababe ee arrintaas soo celeliyay Ilaahay ha ka dhex saaro. Waa dad walaalaa, waa dad Somaliland u dhashay, waa dad is dhalay. Waxaanu haddaan dadweynaha dhalinyarta reer Hargeysanay, waxaanu ducaynaa dadka walaalaha isku dilaya Ceel Afweyn iyo agagaarkayga. Waxaanu ducaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado oo arrintaasoo dhowr jeer soo noqnoqotay. Marka waxaan Ilaahay u rajaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado, aanu dib arrintaa u soo celin, oo dadkaa masaakiinta ee ku dhimanaya, dadka aan waxba galabsan iyo dhiiggaa maalin kasta ku daadanaya. Markaa waan ugu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan arrintaa ka hadlo, bariga ee dhowr goor bay soo noqnoqotay oo mar culimadu ay ka howlgaleen, salaadiintaa ka howlgashay, laakiin anigu waxaan isleeyahay sababaha u soo noqnoqonaysaa waxa weeyaan weli sidii saxda ahayd baan loo daweyno nabarka. Dee in la gaadhaa fiican marka la doonaya la daweeyo. Marka waxa weeye anigu waxaan isleeyahay dadkan meesha wada degan, waxa weeye marka la doonayo insaan wax loo daweeyo, waddada loo maraya fiican in la saxo. Waxa weeye labada reer ee meesha wada degan in labada suldaanadooda u sarreeya loogu yeedho, caaqlada loo wada yeedho. Marka nimankan heshiis bartaa lagaga wada qoro oo la yidhaahdo cidda dambe heshiiskaa aynu gaadhnay, maadaama odayaashiisii tihiin ee labada qolobaa reera fadhidaan halkaa, nabaddaa imika walaalnimada halkaa laydin dhex dhigo, wixii ka dambeeya hadday wax dhacaan waxaa heshiiskaa in lagaga saxeexo ninka dambe ee wax sameeyo rabshad la yimaada in lasoo qabto oo aan ninkaasi reer noqon oo waajibkiisa dowladdu mariso. Waayo waxaynu ognahay sharci dad islaama baynu nahay. Dee waxa weeye qofku markuu qof dilo, sharcigu wuxuuna odhanayaa in la dilo. Marka haddii sharcigii dee siduu yahay loogu dhaqmi waayo, dee waa dhibaato weeyaan. Haddii ninkii dadka dhiig gala ee dadka dilay uu reer noqdo, reer dabada geliyo, waxa weeye walaalnimadii iyo dadkiina meel ku wada noolaadaan iyo heshiiskii weligood la gaari maayo. Marka waxaan kusoo ururin lahaa talo in salaadiinta ugu sarreeya ee labada reerood laiskugu yeedho, dowladdina ay timaado, bartaa walaalnimada lagu dhammeeyo, wixii horena halkaa lagu dhammeeyo, wixii dambe ka soo noqdana la yidhaahdo maanta soo halkaa dowladdii dhexdii ma nihin, wixii maanta ka dambeeya halkaa ka dhaca ciddii wax disha waxa weeyaan waa ina soo qabataan, bartana lagu dilo. Sidaas maalin waxaa loo arkaa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Aad iyo aad horta waxaan uga xunnahay mushkiladda halkaa labadaa beelood soo noqnoqotay ee ka dhaxaysa. Ugu horrayn waxaanu leenahay, waa nimayow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, waxba iskuma haysaane, dad wada dhashay baa tiinoo eheliya qaraaba ah, nabadgelyaduna qof walba waa u dan. Waar naftiinnana badbaadiya, bulshadayda la noolaa nabad kula noolaada. Arrintaas waa arrin xun oo soo noqnoqotay.
Somaliland oo dhanna sida u dhannayd, wadaad, sheekh, shariif, siyaasi, oday, dawlad, intuba iskugu timid. 2 bilood baa la dul fadhiyey. Waxa la islaa arrintaa waa laga bogsado, xal baa laga gaadhay, laakiin way dhammaan weydii. Waxa weeyaan arrin dhammaan weydana horta mushkiladeeda iyo dhibteeda ayay leedahay. Asbaabtuna wax kale maahe, waa hal qodob: inan yar oon Ilaahay ka baqayn, halkuu ku dhashana jooga, garashyo caqli toonaano, inuu reermiya qori aakayoo buuxa sita ayaa bila'aadmiga sida xoolahoo kale maalinba nin xabad ku dhufanaya. Xabaddaa markuu ku dhuftana nin qabiiluu noqonaya. Qaar badanoo qabiilkii ka midina intay xagga dambe geliyaan ayay qacanku dhiiglihii la mid noqonayaan. Waa akhraseeg ka wax dilay iyo ka xagga dambe gashanaya, qabiilnimo reernimo xagga dambe ku gelinaya, labadaas waa isku mase, waayo waa qacanku dhiiglii baad qacansasa. Waxaanu leenahay war Ilaahay ka baqa, waa laga tegayaa oo waa adduunyo, waxna waxaan idiin tari maayo. Inamadiinniina waad ku weydeen, qaar dambena waad ku waayi doontaan haddaad hawshaa waddaan. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaa imika shalay toolo kale mushkilaadka jira waxa weeyaan, waxaynu arkaynaa Burco iyo Ceerigaabo oo mudaaraad ka dhacayo. Maxaa loo mudaaraadaya? Awoodda iyo tamarta la gelinaya mudaaraadka mushkiladda jirta ma wax lagaga qabto? War waxaan leenahay dadka, dhibaato waad soo marteen, madficiyo diyaarad baa laydinla dabagalay, ku sokeeye waad soo marteen, waxaana wuxuu yahay baa taqaanaan. Jidkaa haddii laga noqon waayena halkuu tago waa la wada garanayaa. Markaa waxaan leenahay waar ummadday nabadgelyadiina ilaashada. Labada beelood ee labadan qoys ka soo jeedaanna, runtu halkay taaganta waa halkaa. Labada qoys ee labadan reeree isdilaya ay ka soo jeedaanna, waxgaradkooda iyo odayaashoodu ha dhex fadhiistaan, runtaa u sheegan dadka. Cidday ka maarmi waayeenna ha u yeedhaan. Dagaal maalin walba socda ciduma taagayso. War bal siday u wada noolaan lahaayeen, inay noloshooda u wada noolaan lahaayeen hadana ka tashadaan. Soo waxaad garata ma dawlad iyo reer Somaliland iyo inta Ilaahay ka baqanaysa iyo intii hawshaasi dhibaysaana dadkaa qacana ku siisamaan leenahay.
Run ahaan horta marka hore waa wax laga xumaado colaadda ka socota Ceel Afweyn iyo dhibaatadan ka bilaabantay kale qaybaha kale gobolka Sanaag, hadday noqoto bariga iyo hadday noqoto bartamaha iyo hadday tahay galbeedka horeba colaad uga jirtay. Marka hore intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Haddii aan ka hadlo mushkiladda, mushkiladdu ma aha labada reer oo keliya, waayo waa arrin ka weyn labada reer oo keliya. Sidoo kale waa arrin aanay dowladnimadu ka daacad ahayn. Waxa weeyaan waxaa kaloo mushkilada colaadda dhowr jeer baa la galay, hadday noqoto heer gobol, hadday marka hore hadday noqoto heer degmo iyo odayaashii iyo cuqaashii beelaha ka soo jeeday, hadday noqoto kuwii gobolka ka soo jeeday, iyo haddii ay noqoto tii ugu dambaysay oo ay galeen dhammaan dadweynaha ku nool Somaliland. Waxaad mooddaa colaadda inaan daacad laga ahayn, waayo nidaamada loo maray colaadda waxaa ka mid ah in hubkii beeluu kala qabsadeen, inta beelihii kala qabsaday laga soo qaaday, dawladdu may qaadin oo hubkaa gacanta kumay dhigin ee waxay dib ugu celisay maleeshiya beelaadkii ay ka muuqatay colaadda iyo cadhada faraha badan ee uu uurayey dhiiggu. Waxaad kaloo mooddaa in waxyaabihii lagu ballamay ee halkaas heshiiskaa lagu kala saxeexday lagu kala tegey inaan la fulin, oo ay jiraan gacan ku-dhiiglayaal dad dilay oo labada beeloodbaa oo la soo qabtay oo aan weli maxkamad la soo taagina jeelasha lagu hayo, qaybaha kalena aan la soo qaban. Waxaad mooddaa colaadda inay mar walba cidi soo celcelinayso, Somalilandna ay ka gaabsanayso inay ciddaa tidhaahdo ciddaasaa colaadda soo celcelinaysaa. Waxaad mooddaa tusaale ahaan haddaynu taariikhda waxaa ku sugan sunan. Sunanku waxaa weeyaan waxaa lagaga sheekeeyaa nidaam taariikheed oo la maray oo guulaystay. Waxaad mooddaa amniga qaranka iyo cidda maanta ka mas'uula oo ay ugu horrayso wasaaradda arrimaha guduhu inaanay wax mas'uuliyada ka muuqan, ay ka muuqanto habacsanaan iyo maamul jileec iyo go'aan la'aanba. Marka waxa weeyaan middo kale masiibo waxa ah qaranka la leeyahay Saleebaan iyo Muuse iyo Maxamed Kaahin baa nabad ka dhalinaya. Taasi waa waxaan dhacayn haddaanay ummadda reer Somaliland iskeed isugu tashan. Labada beeloodna waxaan leeyahay idinkaa wada dega, idinkaa degaankiina colaadda ka socotaa, idinkaa dibudhacu idinku dhacaya, idinkaa dadkiinu ku dhimanaya. Waayo waxaa jira shalaytoole waxaa ka mid ah dadka lay sheegayey inan iyo abtigii labada dhinac ka ah oo inanka la qabtay oo abtigii uu furtay oo yidhi sii daaya waa inankiiyo aabbihiina colaadda hore loogu dilay. Taasi waxay tahay waa wax laga ooyo oo laga ilmeeyo oo ah masiibo ummadda reer Somaliland saamaysay. Markaa waxay ku tusaysaa taasi in haddaynaan isdaba qaban oo aynaan colaaddu halkay maanta taagan tahay aynaan ku joojin ay fidayso. Oo waayo dadka quluubtooda waxaa ku beerantay nacayb. Nacaybka haddii la sii huriyo Oo ugu dambeyn wuxuu dhalayaa wixii aynu 94kii soo aragnay.
Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha reer Somaliland, waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyada ilaashadaan, inay nabadgelyada xejistaan. Nabadgelyadan waxaa loo soo maray dhibaato badan baa loo soo maray. Waxaa weeye intii nabadgelyadu jirtay waa saddex saddex dumara la guursaday, toban toban ciyaala dhaldhala. Nabadgelyadii baa la xejin laaya. Colaad yaa yaqaan baa la yidhi, colaad waxaa yaqaan ninka soo arkay baa yaqaan. Dhallinyaradu wax badan ka garan mayso nabadgelyada, waayo kuma way arag nabadgelya la'aanba may arag. Waxaa weeye isha Cumar ka laadlaadda inaynu ku quus qaadanno weeye, waxa Xamar ka dhacaya inaynu wax ku qaadanno weeye. Nabadgelyada aynu xejisanno, gaar ahaan dhallinyarada. Dadweynaha reer Ceel Afweyn waxaan leeyahay, idinkaa isku dana, idinkaa isku degaana. Nabadgelyadiinnu kuma xidhna ninka Burco iyo Hargeysa jooga. Nabadgelyadu idinkay dan idiinta. Nabad baa wax lagu baranayaa, nabad baa lagu shaqaysanayaa, nabad baa lagu dhergayaa. Intaasiba idinkay idinku xidhan tahay. Haddaa garan weydaan idinkay idiin taallaa. Bal colaadda waxaa ka dhaxashaa dhexalkeeda ninka colaadda dhexalkeeda idinkunbaa dhadhaminaya, cid wax idinla qabaysaa ma jirto.
Caqliga saliimka ha shaqeeyo. Carruurta iyo la laynayo, odayada gaboobe la laynayo ha la daayo. Dadkana dhulka ay isku haystaan dowladdu ha ogaato. Dadkan inay dhul isku haystaan, dhul bay isku haystaane, xoolo daaqeen bay isku haystaan iyo biyaha ceelka iyo xoolo daaqeenka. Dadka caqliga saliimka garanaya ha ku heshiisiiyo. Waa xoolo daaqeenka, wax kale iskuma haystaan dadkaas, waa dhal iyo dhasheed. Xillad kale kama dhexayso, siyaasad kale kama dhexayso, maal kale kama dhexeeyo, mood kale kama dhexeeyo. Waxay isku haystaan biyaha Duud Caraale, biyaha Duud Caraale iyo ceelasha biyo fadhiisinka la isku haystaa. Kuwaa qura dowladdu ha turxaan saarto. Dadka heermiyigana sidaa lagu heshiisiiyo. Caqliga maskaxda ee iyaga ka dhashayna ha heshiiyaan, Ilaahayna ha ka baqaan, hana ogaadan qof kasta qofkuu dilo in isaga aakhiro la saarayo oo aan qof kale dembigiisa la saarayn. Carruuraa la laynayo, odayada gabooba 90 jirada la dilayana ha la daayo. Ilaahayna laydh caafimaad iyo erge caafimaad oo nabad qabto oo islaama oo caqliga ka islaama maskaxdoodu shaqaynayso ka dabadda jiraanaha ka daayo. Warbaahinta uu soo diraya ee dagaalka ee gubaabada ee xumaanta ee xasaradda ha ka istaajiyo, ha ka daayo baraha bulshada ee belo walba lagu qorayo. Ha laga daayo dadka gubaabada iyo reer hebeshe, dadka gubaabada iyo reer hebeshe ha laga daayo. Dadkani waa dadkii abrodaagta, dadkani waa dadkii soabtiga, dadkani waa dadkii ilmaadeerka, dadkani waa dadkii ilmaabtiga. Dadkani ha laga daayo xasaradda lagula dhex jiro. Dhalinyaradu ha joojiso, odayadu ha joojiyo, abraha bartay ha joojiyaan. Dadku ha istaayeen, dadku ha istaayeen, Ilaahay ha ka cabsadaan. Wax ka dhexeeyaa ma jiro. Geel baa la isku dili jiro, iskuma dilayaan. Lacag baa la isku dilaa, iskuma dilayaan. Shidaal baa la isku dilaa, iskuma dilayaan. Xoola daaqeenka dhulka Duud Caraale la yidhaahday isku dilayaan iyo banka karamaaneeda geelu daaqay. Dadkan xoolaha watay, xoolahooda daaqooda xoolaha loo daayo, xoolaha daaqa isku haystaan. Dhuldegsiimay doonayaan, dhuldegsiimada ha laga mamnuuco. Xumaan kale dadkani kuma jirto, dadkan kuma jirto. 5 sanaan la soo jooga, iminka haddaan ka imi, waan yaabay. Xoola daaqeenunba isku haystaan.
Anugu waxaan dowladda u sheegi lahaa inay gacan biro ku qabato yaa oo meeshaa bandoo lagu soo rogo, waayo dhowr jeer ay dhaarteen odayadoodii waxoodii, haddana way bilaabmaysaa. Marka waa ina bandoo la saaraa.
Dadka walaalaha isdileeya, colaada islaynaya, waxaan odhan lahaa walaalaha wada dhashay waa kaa dhimay oo kuu dhimay inay istaayaan, wax dhibima dhex yaalle. Waa dad muwaadiniin oo reer Somaliland ay iska ilaaliyaan cadowga ka faa'iidaysanaya.
Ceel Afweyn cid baa wadda, in ciddaa wadda la baadho weeyi. Arrinkaa cid baa waddee, arrintaa cidda wadda ha la caddeeyo, wayna istaagaysaa. Haddii aan la caddayn ma istaagayso. Marka waxa weeye ina Kaahinna waxaan leeyahay, Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, wuu ku fashilmay arrintaa. Reerkiisii buu qaban waayey, Somalilandna cidna u qaban maayo. Madaxweynuhu ama beddel ha ku sameeyo ama waa mujaahidee meel kale ha u beddelo shaqadiisa ah, shaqadan uu ku fashilmay.
Waxaan ka hadlayaa dagaalka Ceel Afweyn ee dhowr iyo 20 jeer soo noqnoqonaya. Culummo, waxgarad, siyaasiyiin iyo murtida iyo dhammaan shacabka Somaliland mar kasta waa 2016kii xukuumaddii Siraayo waxaa loo diray Maxamuud Xaashi Cabdi oo markaa wasiirka madaxtooyada. Khayr ba ku soo dhammaatay. 2017kii wixii ka dambeeyey haddana way bilaabantay. Waxaa loo diray culimmadii waaweyn ka mid ah Sheekh Dirar ka mid ahaa, Sheekh Berberaawi ka mid ahaa, Sheekh Aandhe ka mid ahaa. Waxa waa wax soo noqnoqonaya, ma aha dagaalka dagaal beelaysan, waa dagaal siyaasadaysan. Xukuumad iyo cid kasta oo ka dambaysa waxaan leenahay gacan kulul ha lagu qabto. Xukuumaddana waxaan leenahay meel ha looga soo jeesto dadkan. Mar waxa lagu heshiiyey cid alli ciddii dagaalka soo qaada, qabiilkay doonta ha noqoto, Beeshay doonto ha noqoto, war dagaalka ha dhammaan shacabka reer Somaliland mid ha u ahaadaan, gacanta ha la mariyo oo wax yaa gacanta ha la mariyo, dib yar dagaalkaas u dhicin. Waxaa ku soo heshiiyey dhammaan culimmadii dalka, looma kala hadhin. 2017-kii dhammaan waxaa ka qayb galay culimmada waaweyn ee dalka, uu Sheekh Tir ugu horreeyo, oo inta beel saa loo soo fadhiistay, hool lagu shiray oo dhowr iyo toban cisho, dhowr iyo toban cisho la joogay.
Waxaan leeyahay walaalayaal, dhiig islaam waxba ma tarayo. Walaalkaa oo kaa dhintay weeye kareerka kale ka soo jeeda, kareerkiina ka soo jeeda hadduu dhintana waa walaalkaa, kaa kalena waa walaalkaa. Muwaafaqada dadka meel ku wada nool muwaafaqa inay samaystaan waa muhiim. Dhuldaaqsimeed baa ka dhexeeya, beeraa ka dhexeeya, baraagaa ka dhexeeya. Dadku inay wada noolaadaan waa muhiim. Inta iska xulufaystaan dadka kale ay silaashadaan, sidaasaan ku baaqayaa. Dadkii u dhexeeyey wadaadadaha ee culimada ahaana kitaabkii hadday gacanta u saaraan, maanta kitaabkii baa qabanaya. Waxaanu leenahay iminkana mar labaad ugu celiya kitaabka, kitaabka qur-aankaana gacanta ha loo saaro. Haddaa la yidhaahdo odayaashaas safkaa dhan way wada dhaarteen aan qoro, dhaar maha taas. Muhiimaddu waa inaad kitaabka qur-aanka aad gacanta u saarto oo saa ku dhaarto oo 3 jeer ku dhaarto weliba, ma garatay? Laakiin haddaad tidhaahdo safkaa odayaashaa way wada dhaarteen aan soo qoro oon xukuumadda u soo gudbiyo oon dadweynaha u soo gudbiyo, cid dhaaratayna aynay jirin, dib baa la iskugu noqonayaa. Dhaartiina waxaan ku nina ma xasuusanayo. Laakiin kitaabka qur-aankaa gacanta ha la saaro, ha lagu dhaarto, sidaa ha lagu heshiiyo.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cali Fahada, waa kamaradii Cabdiqani Kaarshe. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa saas iyo nabadgeliyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.